Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Fajr wanaagsan, subax wanaagsan, maasha Allah tabaaraka Allah, casr wanaagsan, maqrib wanaagsan, cisho wanaagsan, waqti walba idin tahay wanaagsan. Alxamdulilah alladii amaatana uma axyaana uma ilayhi nushuur. Maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay samii sucaado noo soo kiciye, waa la nabad qabaa, waa cusbaa noo soo bariyay. Maasha Allah, maanta ma gaartay? Maanta waa gaartay, beri ma gaari doontaa? In lagu xisaabtamo waaye. Ilaahay waqtiga iyo cumriga Ilaahay noo barakeeyo. Maasha Allah tabaaraka Allah, khaatimadeenana xusnul khaatima Allah ka dhigo, allahuma aamiin. Soomaali quluubtooda Allah isku soo dumo, allahuma aamiin. Maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Asxaabta, maanta waxaa noo wadaa qiso ay gabar walaala ila soo wadaagtay. Maasha Allah, waxay ka hadlaysaa qiso ku saabsan nafteeda. Waxay leedahay ciddeena waxay ahaayeen cid faqiir eh oo masaakiin eh. Maasha Allah, anaga waxaan deganeen baadiyo. Markii ciddeenii ay baadiyaha deganaayeen, anigana aan gabaryaro dhoocila iska ahay, ciddana aan ugu weynahay, waan soo baxayay leedahay. Baadiyihii waa kasoo tagay, Muqdishaan imid. Waxaan ka shaqayn jiray shaqo booyaasanimo eh ama qadaamo. Qadaamayba kasii daran tahay booyaasada, ilaan Soomaaliya markii cida aa u shaqaynaysid, dharka gacanaha ku dhaqaysa, guriga gacanaha ku xaaqaysaa, kulishay gacan, kulishay gacantaada leh waaye. Qadaamadaaba roomba ooba Carabta markay u shaqaynayso mukunise ku shaqaysay leedahay. Qadaamadaaba roomba oo markay, maasha Allah tabaarakallah, dharka dhaqaysa, mashiin ku dhaqaysa dharka. Waxay dhahday shaqa dhib badan aan kasoo shaqayn jiray, cideena waa soo rafaaday, dhib iyo mashaakil iyo mashaqo iyo waqtigeygii iyo gabarnimadeydii iyo waqtigeygii waxaan kusoo dhameeyey, ilmanimadeydii wax mama aan baranin, waxaan kusoo dhameeyey waalidkii inaan baahi ka bixiyay iyo walaalahay leedahay. Maasha Allah tabaarakallah, wax badanaan ka shaqaynayay leedahay Muqdisho qadaamanimada. Maasha Allah, gabadhan waa gabar igu xiran oo mutaabiciinteyda ee. Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Qisadeed marka iiga sheekays marra waa ii atirisa aniga, marra qalbiga iga xanuunjisay, laakiin insha Allah ajraha cala Allah, Ilaahay ajarkeeda maka dayaco. Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Waxay tiri sidaa u shaqaynayay siniin badan aan u shaqaynaya wax badan, taqriiban ilaa 6 sano cideena aan u qadaameynayay. Markaasna aan dhoocil yar ahay, reerkii aan u shaqaynayay, dagaaladiyaa dhaceen, reerkii aan u shaqaynaya isoo wateen, Kenyaan imaanay, Kenyaan ka baxnay, sidii ugu wateen waxaan tagnay leedahay Yurubtaasaan tagnay. Maasha Allah tabaarakallah, markii dambe qof xor aan noqday, waan weynaaday, waan guursaday. Cideeni sidii usoo kabaayay, hooyaday aabahay sidii ilmaha ula soo korinayay. Nin waxaan guursaday leedahay ajnabi ee, maasha Allah tabaarakallah, owlaadaan dhalay Ilaahay i siiyey. Alxamdulilah, waa iska noolaay, nolosheedii waxay iska ahayd nolol iska, maasha Allah, iska fiican oo qurux badanaan ku noolaay. Markii ilmihii iisoo rooroonaadeen, ilmihii waxay u noqdeen, maasha Allah, gaaladii. Kii weynaay horta wuxuu iga raacay dhalinyarow raacay, isdildilow iga galay, mashaakil mar walba waa la xiraa. Maasha Allah, waxay leedahay ninaad dhashay kuma dhalin, adiga waa u naxaysaa, asagana xaaladiisa saasay iska ahayd. Markii dambo aniga waxaa noqday qof xanuun ku nool eh oo waxaa igu dhacay sokor, waxaa igu dhacday dhiikar, bareshara igu dhacay leedahay, xanuuno badanaa ila soo darseen. Maasha Allah tabaarakallah, waxay leedahay depression igu dhacay, xaaladeyda aad iyo aaday u adkaatay. Waxaan noqday qof rabta meelay ku nafisto, waxaan noqday qof ku nool daawooyin maskaxiyan la siiyo. Xanuunadii way isku kaykaashteen, ilmihii waxay noqdeen ilmo qurbo lagu dhalay, ilmihii waxay noqdeen ilmo Ilaahay xaalkooda ogyahay. Duruufteeda waxay leedahay oo caafimaad aaday u adkaatay. Nolol kale waa iska haystaa, laakiin waxaan u baahanahay naxariis, dabdabid. Maasha Allah tabaarakallah, xaaladeyda way iska adkaatay leedahay, caafimaadkeyga wuu iska adkaaday. Ninkii aan isqabnay oo ajnabiga ahaa, wadankaas aan deganahay ma uusan u dhalalinay leedahay, wadan kale ayuu u dhashay. Maasha Allah tabaarakallah, gabadha sheekadeeda sheeko aad caloosha kaaga horinaysa waaye. Wuu saafiray leedahay, wuu xanuunsaday, wuu saafiray, wadankiisiyuu ku dhintay leedahay. Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Ilmihii anaa la daalaan dhacaayo, ilmihii markii la arkay inay depression hayso oo anigana waana moodaa inaanu fiyoobahay, mana fiyoobiyay leedahay. Cunugii iga tagay iyo problemkii shalay aan kusoo koray iyo rafaadkii iyo cariirigii iyo maxaa la dhahaa, minyaraantaydii waxaan soo bilaabay leedahay, dhibkii cariirigii aan ku jiray iyo xanuunadii igu dhacay iyo wixii oo dhan aan isu kaykaashtay. Waxaan noqday qof aan marna iska warqabto, marna aan iska warqabin, u baahan naxariis. Waxaan noqday leedahay qof u baahan.
Subxaan Allah, qof weheliyo dadkii qurbaha waa lakala mashquulsan yahay, nin walbaba goonigiisa mooyihiisa ugu shuuran yahay. Aniga xaaladeyda xaalo waaye leedahay. Reerkeeni sidii aga warqabaa, ilmahaygiyaaba waaweynaadeen, ayagana walaalahayna dad odayaal iyo dad waaweyn ay noqdeen ay leedahay. Xagga waxaa iiga horeeyay saddex wiil iyo saddex gabdhood ay leedahay oo Afrika iiga horeeyo. Subxaan Allah, markii dambe waxay dhahday xanuunkii sidiiyaa noqdaa. Odaga markuu iga tagaayay uu xanuunsanaay, aniga uuro iga tagay leedahay. Cunugii waan dhalay, qof iska warqabto oo xaaladeeda kale og ma ihi. Sababtani waxay leedahay mashaakilkii iyo culeyskii iyo daktigii iyo waxa iga batay ay leedahay. Maxaa la dhahaa, culeyska maskaxdeyda ka tanbadatay. Daawooyinka aan qaata daawooyin yar ma ahnay leedahay. Dabreeshiga gooniyaa la ii siiyaa, kuwaan waxaan u qaataa gooni, dhiikar, sokor waan qaataa, xanuuno jirkayga kama dhammaado, murugo igama dhammaato. Waxaa naaqis iga eh bas. Xataa waxaa la ii geeyey meelaha qur-aanka lagu aqriyo waa la ii geeyey, laakiin qof i tahliiliso, yacni oo ila socoto oo iga warhayso ma hayo. Cunugii ugu weynayna waa iga farabaxsaday ooba wuxuu raacay shalluu raacay. Wadamadaasna waxay leedahay ilmihii laguma dhegi karo, waxaa rabtid kuma hadli kartid, sidaa rabtid cunuga ma usoo qabsan kartid. Ciyaalka yaryar ayaa khatar iga galeen, kuwa yaryaraay kii yar ayaa haddana laiga qaatay leedahay. Waaba sii darayay dhahday, xanuunka waa kasii daray, xaaladeyda xaalay noqotay. Waxay noqotay inaa isbadbaadiyo, inaa aniga isbadbaadiyo. Markii cunug yaraa laiga qaatay, ilmihiina ay agoon sii yihiin, wax adeer iga warqabin leh, habaryeer iga warqabin leh, eede iga warqabin leh, abti iga warqabin leh, bal waxaan is dhahay naftaada badbaadso. Hooyada ayaan la hadlay, waxaan dhahay hooyo waa imaanaya, imaa waa laydhahaa, aabaheyna waa xanuunsanaa, inaan soo fiiriya ayaan rabayay leedahay. Subxaan Allah, waan soo baxay, waxaan imaaday Afrikaan imaaday leedahay. Inaan imaanin yaaleytani, inaan imaanina ii fiicneed ay leedahay. Shalaytiyadeydii inaan imaanin Africa ii fiicneed. Musiibadii ugu weyneyd iyo mushkiladii ugu weyneyd iyo mixnadii ugu weyneyd aan kaa kulmay. Dadkan shalay dhiigayga intaan saliingu uguma yiro aan siin jiray waxay noqdeen ay dhahday bahalle igu noqdeen. Ilmihii fara kumaha ayay leedahay. Odaygay waa iga dhintay, xaaladeyda xaala kii yaraay gaalaa iga qaadatay. Anigii waxaa rabaa maciin, waana isku dardarsanahay, waana fiyoobahay, laana diyaaradaan soo raacayay leedahay. Yacni qof oo xaarkeeda labanaysa ma ihi, qof dharka tuuratay ma ihi. Subxaan Allah, dadka qaarkood iyo waalidiinta qaarkood, wallaahi gabadhan videogeeda aada u ii taabtay aan ku leeyahay. Subxaana malik alquduus, waxay leedahay dadka qaarkood ilaahay manoo baahiyo, waalidiinta qaarkood ilaahay hoostoodana ma dhigo, walaalaha qaarkood ilaahay hoostoodana ma dhigo. Waxay dhahday heer waxaan gaaray dharka aan tuurto in xagga waaba roonaay, daawa ii socotay, daawadeydii hurdaan ku qaadanayay waxaygii, inkastoo meesha aan jiifo aan iska nadiifinaynin, aan kacaynin, qof kor u kacda ma ahaynay dhahday. Intaasna waxaa i geliyey daktiga oo iskaga kay daba imaaday ama culaysaadka iskaga kay daba imaaday oo ah minyaraanteydii aa kusoo koray. Shalay booyaasanimo kusoo shaqeey, shalay haddana maxaa la dhahaa ciddii booyaasada u ahayd soo raac, haddana ilaahay markuu calaf kugu daray ha nasanin, rarkaadii ha kuu rarnaado. Qof iska baarina waa ahay, laakiin nasiibkeyga saasuu noqday. Haddana ilmihii markay kuugu soo weynaadaan, nin walba yaa lagaa warqabin, kii ugu weynaa waa iga fara baxsaday. Mashaakilka i haysto cunugaas problemkiisa dartiis aan maskaxdayda isku dhaaftay leedahay. Laakiin qofka markuu ila hadlaayo waa dareemaya inaan caadi ahay. Marmaraan gashanaa, waxay leedahay waxaan u baahanahay cinaaya, u baahanahay cinaayo dhan ma hayste, ama qof ihtimaam igu siiyo oo isiiyo oo ila socdo oo ka qabayso i dhaho. Gabadhaa kusoo xigtay leedahay, gabadhiina waa wax iskool iska aado oo iska soo noqdo, oo marmar way igu daashaa, marmar way iga hurudaa, xaaladeeda xaalo waaye. Markii dambe waxaan is dhahay markii cunug yaraa laga qaatay, soo carar Afrika imo. Afrikaan imid, inaa isku imaanin ii fiicneed ay dhahday, inaa isku imaanin ii fiicneed. Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Bacdigeedii waxay dhahday waan imid Afrikaan imid, aabahay oo xanuunsan labadii maalin hore waa la isoo dhaweeyey. Markii dambe waxaaba dhacdaybo mashaakil, saddexdii gabdhood iyo saddexdii wiil oo dadkii shalay aniga aan soo koriyey, shalay booyaasanimo aan kusoo koriyey ahayd, ficilaaba la ii keenay. Naagtan waalan, naagtan gaalada ka timid, naagtan kanka eh. Aabahay sariirow saaran yahay, xaaladiisa war kama qabo, war maba iska warhaayabo, yacni asaaba tiisa haysataa, sakaraadkii saaran yahay. Hooyaday wiilashii iyo gabdhihii ay la duubatay, anigii meeshii la rabay in qur-aan layga saaray, cid qur-aan i saaratay iyo cidii soo dhaweysay Iyo cidda waxaan ku dhahay, maxaa keensatay, maxaa la imaatay, ablaygaga bilaabay dhahday. Anigana waxaan u imid inaan cideeni i dhaqaale haystaan. Qof waxaan u ahay, hooyadayna waa u sheegay inaan caadi ahayn, wax si iga yihiin, qur-aan saar u baahanahay. Qur-aanka inta waa laygu saaray meeshii aan joogay, magaaladii aan joogay, laakiin waxay leedahay ma ii anficin, yacni cinaayo badana usii baahanahay, yacni tahliishii laygugu qabeeyo. Siday tahliisha aan usoo qaata xagga markaan joogay leedahay, wadankii aan ku xanuunsaday aan joogay, sida loo soo qaaday meesheeda iska oleysa ay dhahday. Dadkana qaraabada iyo dadka asxaabta qofaadi ku eh malahan. Magaalo oo magaalada ka baxsanna waa deganaha oo dadka badanaa Soomaalida ka dheeray dhahday. Ciddii markaan u imid, qur-aan meeshii layga saari lahay, maxaa la timid, maxaa imaatay, maxaa keensatay? Guriga ay degan yihiin anaa gaday leedahay, anaa dhisay, xoolaha ay leeyihiin anaa, maxaa la dhahaa, hooyaday baadiyo xoolo noola u joogaan, anigaa baadiyihii xoolahaas gaday, beeray qabtaa, beerteeda anigaa gaday, wax walba anigaa sameeyey. Markaan imid waxaan u imid ay dhahdee dad oo dad islaameed ay ka fiican yihiin. Shallaaytidaydii ay ii dambeysay. Wuu dhar ma tuuran inay dhahday Yurub dhexdiisa, laakiin Soomaaliya dhexdeeda aan dharkii ku tuurtay. Waa laygu goobtay dagaal, qofiyow camalaa layla dagaalay. Hadalkaa dhaho macnaa laga bixinaa, ereygaan dhaho macnaa laga bixinaa. Habartii waaba loo taliyahay leedahay. Habartii waxay noqotay habar loo taliyo oo cabsanayso. Aabahayna adduunya warkama hayo iyo aakhiraba tiisa haysatooba, waaba qof sariir saaran oo tiisa sugayso. Maasha Allah, tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Wax ii kaalmeeyo iyo wax ii miciino aan ka waayay. Ehelkiyaa u dacwooday, marna waa juustaa noqonaa, marna waa laygu kacahay leedahay oo waxaa si iga noqonayo. Markii dambe waxayba gaartay dhahday, aniga meeshaas tigid leba soo goostay, meelaan qarash iyo wax ku ogaay ma laheene. Markii dambe waxay dhahday rafaad iyo dhib iyo calool xumo iyo waxay dhahday boholyow iyo yaaleytanii shalay, yaaleytanii shalay dadkan isku soo daalin. Kaaga daran waxay dhahday ilmaha waxmaba iga dhibaayan, wiilashaan iyo gabdhahan. Hooyadayaabo afka ii furatay dhahda, afka ii furatay te igu dhigtay. Subxaan Allah. Videogan aan soo qaatay maanta, maasha Allah tabaaraka Allah, gabadhaas waxay dhahday xataa magacayga ma qarin kartid, laakiin waxyaabaha qaarkood waxay u baahan yihiin alxamdulilah sabar. Maanta qof fiyow oo si fiican iila soo hadashay oo si fiican qisada iigu soo faahfaahisay waaye. Maasha Allah, ina Allaha maca saabiriin. Qof walbana ajirkii hore usoo galay Ilaahay maka dhuminaayo. Qof aakhiri loo cadaabayana malahan. Laa taziru waasiratun wisra ukhraa. Ilaahay horta taasuu caadil ku yahay. Ajirkeedana gabadhaas waxaa leeyahay aniga waan waaniyey intaan waanin karo, iska sabar. Hadda waxay leedahay alxamdulilah waa caafimaad qabaa, halkaas wiilaa iga maqan. Qaaraan aan laygu celiyey dhahday, yacni dadkii aan ka sugaayay inay dhexda ii xirtaan oo ii quraan saaraan, dad tole iyo dad ehele oo qaraabo koranahay aa i wateen, ay gurigoodii i geeyeen, aa isoo quraan saareen. Maasha Allah tabaaraka Allah. Maba la yaabaniyay dhahday, kuwa ila dhasheen lama yaabani ee waxaan la yaabanaa hooyaday oo ila soo safatay ilmihii oo iyadana dhehayso, maxaa la dhahaa, naagtan xunoo gaalada ay soo ilmaha kasoo dhaldhashay. Xataa ilmihii ajnabiga ahay aan dhalay, ilmo oo waxaan dhalay ay leedahay carab eh, waxay leedahay gaalada ee ilmaha wacalada kasoo dhaleen halayga bixiyey tiri, oo cad oo cad oo cad. Tolkeygii ilmo aan ilmo adeero koran hayaa ii imaadeen, sidiyaa gurigii laygaga bixiyey leedahay, sidiyaa xaafad kale laygu geeyey, aabahay kama warqaba, sidiyaa ku macsalaameyey. Markaase waxay leedahay maasha Allah tabaaraka Allah, abaayo waxaan rabaa inaan ka hadlay leedahay qisadan, laakiin qisadan waxaan soo xasuustay xuquuqa al aabaa lil abnaa, caasinimada qaarkood ay waalidiinta sameynayaan, ay ku sameynayaan ilmahooda. Waalidne caasinimada asaa ilmihiisa baro, waalid wiilne asaaba caasinimada la soo baxo. Subxaan Allah. Aniga markaa gabadhaas qisadeeda dhageystay aada u dhuuxay, dad badan oo shaashadan aan ku saaxiibnay ay kamid tahay. Subxaan Allah, markaa aada u dhuuxay waxyaabo badanaa soo xasuustay, waxyaabo badanaa iga taataabtay. Waalidiinta qaarkood waxaa leeyahay, iyo videoyaal hal hadda ka hor aan kasoo hadlo oo dhahayo gabdhaha oo daqtiga inta la geliyo, maxaa la confuseka laga badiyo, qaarkood isdilaayo, qaarkood isa soo tuuraayo. Waa waxa ka hadlaayo caasinimada waalidiinta oo ilmaha ay barayaan. Hadhowne cunugaas waxaa rabtaa beri markaad duqowdid inuu garabka ku qabto, maantana cunug kale aa ka cabsanaysid Dartiis asaga u bahdishay. Subxaan Allah, waxay leedahay hooyaday tay igu dhigtay eedda xataa dad ma ku dhigtay eedda xataa. Marka waxaa dhahay asraartaasoo kaleeto qiso ahaan in looga sheekeeya maahane, magacaadii reerkaada magacooda xataa ma ku fiicno. Saa wax wax kaaga qabanayo malahan. Ilaahay xaggiisaa loo sabraa, Ilaahay xaggiisaa loo laqaa. Hadda ka hor videoyaal ah ani kasoo hadlay waxyaaba qaarkood oo soo qaaqaatay waa jiraan. Walaalaha qaarkood iyo waalidiinta qaarkood, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah aan dhahaa, aan dhihi karaa, wax kale ma dhihi kari. Hadda dadka jiro, subxaan Allah, gabadhaas markay ii sheekeysay, horta aniga iida waa oohin dhamaysanay, intii qof bini aadan ooyin karo waa oohin dhamaysanay. Hadda markaa aragtid gabdhaha oo Soomaaliyeed 88% ama 89, xataa 90 aa gaarsiin kartaa. Waxaa arkaysaa waxaa laga ishtakoonayaa aabbo, hooyo, walaal, aabbo, hooyo, walaal. Yaana ka ishtakoonaya? Waa qofka, qofta waxaa ishtakoonayso ama dacwooneysaan ka wadaa ishtakada saabirada eh, damiirka fiican leh, dadkeeda u danqanayso, hooyadeed u danqanayso, aabaheed u danqanayso, walaalaheed u danqanayso, qoftaas besaa dacwoonayso. Yay ka dacwoonee? Mujrimiinta kale oo la dhasheen yay ka dacwoonee. Habartini waxay noqonaysaa habar ka cabsato ilmaha kale oo ad adag ay ka cabsataa. Marka gabadhan waxa ku dhacay wax la sheegi kara ma ahan. Hadda waxay leedahay maanta waa fiyoobahay, alxamdulilah, halkii wiilaa iga maqan, ilmihii yaryaraan waa iisoo noqdeen, xaramkaa joogtahay iisoo duceeyay tiri. Insha Allah waana usoo duceeyey isbuucii horeeto Madiine markaan tagnay. Insha Allah isbuucyada soo socotana waa usoo duceynaya insha Allah. Gabdhaha i fiirsanayo ama hooyooyinka i fiirsanayo igu xiran, habar walbo meelaad daalimad ka tahay, meel ayaa daalimad ka tahay, meesha ilmahaada ka dulminaysid Ilaahay uga cabso, maqaafat Allah qalbigaada Allah geliyaa leeyahay. Subxaan Allah, waxay dhahday gabadhaas haddaa dadkaas tolka ay iisoo carari lahayn, waxay dhahday Muqdishada gudaheedaa ku noqon lahay, musharidad aa noqon lahay, ama Muqdisho gudaheed aa koombooyin. Musharidad waxaa ka wadaa dadka waalan oo koombooyinka aruuriyo, koombada ku aruurin lahaa ayay tiri, ama qashinada aruursan lahay, saa wax iiga dhilinaya ma laheene. Markaan soo baxay kadibna uu aabaheed dhintay leedahay, markii ay dadkii tolka wax iskugu kay soo dardareen ay isoo dhoofiyeen. Xasbiya Allah wa nicmal wakiil. Hooyooyinka qaarkood iyo aabooyinka qaarkood, subxaan Allah, qisooyin waxaa aniga xaadir u ahay, xaadir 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 oo aakhiri la iisoo kicina, ma sadiqi kartid ilaa darajada yacni heerka ay waalidiinta iyo walaalaha qaarkood ay ka gaarsan yihiin. Yacni damiirka qofka oo usoo rafaaday uma naxaan. Bal gabadhaas arag sababta alla qabsatay, ilmaheeda lagu sheegaya ajnabiga ee ilmo wacale iyo gaalaha soo fuulfuulay, hooyadii i dhashay aa ereygaas idhahaysay leedahay. Subxaan Allah, maxaan ku dhahaa, ilmihii waxay ku leedahay see u aflagaadeynaysa waa yaabaysaa, islaankii waa nala yaabay. Waxay dhahday saacad waxaa ahay qof buuxdo, saacadna waxaa ahay qof oo si kale ah, laana daawooyina isticmaala, daawooyinka xataa wax isiinaya ma laheynay dhahday. Sidaa ugu agrafaaday dhahday bishii aan la joogay dagaal budad lixdoodii waxay iisoo baxsadeen, macal habartii toddoba waxay iisoo baxsadeen, ulal aa la iisoo baxsaday, guriga anigoo qaawanaa kasoo baxay leedahay. Marka xasbi Allahu nicmal wakiilan. Qisooyinkan waa qisooyinka Soomaalida ay u badan tahay. Qisooyinka Soomaaliya waxaa rogay waa cuqubadaas. Gabar iyadoo yar oo dhowr iyo toban jir hadday maanta u weyneyd weyneed 16 ama 17 qadaaminimo ku bilowday oo kuusoo rafaaday oo walaal usoo rafaaday oo ilmo kula soo korisay, inaa maanta markay maasha Allah raqaa iyo nicmo iyo ilmihii kuusoo koreen inaa faraha ka qaadid, wallahi taas wax aada u foolxun waaye. Maasha Allah tabaarakallah. Maanta videogan wuxuu ka hadlayaa caasinimada waalidiinta ee ilmaha ku beerayaan. Hadda waxay dhahday aabahe waa dhinta, Ilaahay u naxariisto, markaan tegayna war maba oo iga haynin, qof sariir saaran uu ahaa oo koomo ku jiray, xaaladiisana sidii loola dhaqmaya Ilaahay ogyahay. Waxaa kuu soo haray leedahay hooyaday. Bal hooyadaas Ilaahay ma awoodo inuu lixdaas kale ka qaado oo taas bas usoo harta? Ilaahay ma awoodo? Wuu awoodaa, subxaan Allah. Marka dadka hooyooyinka Soomaaliyeed taxdiira ka siinaya afaarahaas oo kaleeto. Waa u badannahay afaarahaas, waa u badannahay. Hadda ka hor video kasoo hadlay oo ka hadlayay gabar hooyo iyo adeerkii iida qabay, hooyada qabay iskugu tageen oo ani isbitaal aan geey, way jirtaa. Dadkaas waalidiintaas wixii u dambeeyay aniga ilaa hadda waa ogahay. Marka taxdiira ka siinaya waalidiinta qaarkood, waxaa ka siinaya gabdhaha ay bahdilayaan, qadaamanimada kugu soo shaqaynaysa, booyaasinimada kugu soo shaqaynayso. Hadda isbuuc, hadda dhowr 2 isbuuc, 3 isbuuc ka hor, Gabar hadda iila sheekaysanayso, aniga calani aan iskula fariisano oo is aragnay, waxay ka sheekeynaysaa lacag ay hooyadeed u dhiibatay ka sheekeynaysaa. Maxaa dhegaysan kartaa? Maxaa dhegaysan kartaa? Siday kusoo shaqaynaysana Ilaahayaa og. Sharci ma lahan, xataa hadday sharci lahaan lahayd wax makaa dhibi lahayd. Marka Soomaalida, hooyooyinka iyo aabayaasha iyo walaalaha oo walaasheed ka yar ammaano u dhiibanayso oo dhahayso intaas sane ii aruuri ama intaas bilood ii aruuri, qof walba waxaa leeyahay nafsak nafsak jabra qaatir, haya ajburi nafsak nafsak binafsak ajburi qaatirak. Wallaahi maa xad jabir qaatirak. Wallaahi qof qof oo ku kabaaya ma lahan. Zaman xunaa lagu jiraa. Laa hooyan kuu naxariisanayn ilaa man raxima rabbaha. Hooyadaas waa mid Ilaahay naadir ka dhigay hooyadaas. Laa walaalaa kuu naxariisanayn ilaa man raxima rabbo. Walaalkaas waa walaal mid Ilaahay uu soo hideeyey waay. Waqti xunaa lagu jiraa. Gabadhaas hadda 3dii isbuuc ka hor aan la sheekaysto la fariista, waxa lacag ay ii xisaabtay madaxayga ka weynaatay iyo meesha ay soo fadhiisatay. Laakiin Allah ma yadayic ajraha, Ilaahay ajirkeeda ma dayacaayo. Videoga maanta waxaa iga hadlayay gabadhaas videoga shaashadan aan ku saaxiibnay iga soo dalbatay ducada. Insha Allah Allah yafarij hamaha. Videogan maanta meeshaana aga baxaya. Soomaaliyey, taxdiir Soomaaliye, Soomaaliya, qof walba wuxuu sameeyey wallahi waa laga goynaya. Hooyadaas hadda gabadhaas miskiinta saas ku samaysay iyo midaas hooyada afka lacagta afgembiga aga samaysatay oo iyadana ay wax sugaysa ay isdhehaysa iskaga tag. Wadankan Sacuudi Carabiya waa wadan shaqadiisa aada u dhib badan tahay. Qofka markuu warqadihiisu isku toosan yihiin iyo qofkaan warqad lahaynna waa kala weji. Qofkii booyaasinimo ku shaqeynaya Soomaaliya dhexdiis ka shaqeynaya, lacagta xaaladuu ku keenaya waa ogtihiin, rafaadka lagu shaqeynayo. Marka hooyooyinka iyo waalidiinta, ilmaha yaa loo bahdilin iyo gabdhaha waa ku dhalay, waa ku habaaraha. Markaasaa midkii caasiga ahaa oo afka kugu soo shubaayane aad ka aamusaysaa, ku ag fariisanaa, wixii aad heshay oo hiblo kasoo qaaday aad siinaysaa. Taasna waa la isku xisaabaa. Inkastoo aljanna taxta aqdaam al ummahaad la dhahay, inkastoo wabilwaalideyni ixsaana uu Ilaahay dhahay, laakiin wiilkan xaquu leeyahay, wiilkan xaquu leeyahay. Wiilka kuusoo dadaalayo oo kuusoo gunfeynayo inaad maanta shaaraca ku dayacdid ama jidka aga tagtid oo ku sigto inuu koombo aruuriyo oo shalay fadhiga quruxda badan aa fadhiisid ku fadhiisiyey. Subxaan Allah, gabadhaas aada aga calool xumooday, aada aga calool xumooday. Anigoo waaba ku qandhaday qisadeeda. Subxaan Allah. Marka insha Allah usoo duceeyaa, annagana anigana waa u duceeyey, waana u duceynaa hadda. Nin walboo dhibanna Ilaahay dhibkaa ka bixiyo. Hooyooyinka aabbayaashana dhaleen oo Soomaaliyeedna quluubtooda naxariis Allah geliya, makhaafat Allah Ilaahay ha geliyo. Wallaahi taasaa dhihi karaa. Haddaa aragtid gabar isa soo tuurtay ama wiil isdilay, haddaa aragtid beenbeen iskuma dilin, wuu waalayahay iskuma dilin, waa la waalay, waa la waalay gabadhaas ama wiilkaas. Marka qisada meeshaasa aga baxaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.